Xaaladihii ugu dambeeyay ee tahriibayaasha ku sugan waddanka Giriiga kuwa uu gudaha u galay isla markaasna ka tallaabay xadka waddanka Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Xaaladda guud ee tahriibayaasha ayaa laga soo qaaday sawirro kala duwan, kuwa oo sawiradaasi muuqaalkooda aad arkaysaan ayagoo marka ugu horeysa soo maraya rafaada dheer. Tahriibayaashan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen wadamada ay ugu badan yihiin ayaa ah wadamada Syria iyo Libiya, kuwa oo ay ka jiraan dagaalo culus ayna ka dilaaceen halkaasi oo waxba aan laysku reeban, dhammaan wadankii uu noqday mid hawanaya. Tahriibayaashan ayaa waxaa ka mid ah qaar u dhashay wadanka Soomaaliya, Afrika qeybaheeda kala duwanna ka tagay. Tahriibayaasha ayaa waxa ay soo maraan rafaad iyo silac, ugu dambeyn waxa ay ka gudbeen xadka u dhexeeya wadamada Giriiga iyo Turkiga. Ciidamada Giriiga jooga ayaa aan asxaan u gelin tahriibayaashaasi, arxan darrana ula dhaqmay, kuwa oo marka ugu horeysa sawirada idiin muuqdo waxa ay ka dhigayaan dariiskii ay wateen ama dharkii ay wateen, libiskii ay wateen, si kastoo aad u taqaana ayay ka dhigayaan. Xilli halkaasi uu ka jira qabow, halkaasi uu ka jira qabow aad iyo aad u xooggan, ka oo dhammaan bini'aadanka aysan u dulqaadan karin qabowga halkaasi ka jira daraaddeed. Ha yeeshee waxay ciqaab ugu dhigayaan in dharkaasi ay ka dhigaan si qabowga uu yacni ay u dareemaan, islamarkaasna qabowga uu u galo jirkooda. Dab ayay shiteen qaarkood, ayagoona isku soo gadaamay dabka si ay halkaasi ugu helaan energy kuleel ah. Ha yeeshee dadka oo idilma wada qaado oo aad ay u badan yihiin, cadaadis ayaa loogu dhigay, qaarna sidii jirdil loogu waday ayaa isbedelay jirkoogii oo noqday mid doorsooma, islamarkaasna ay ka muuqato waxyeelo aada u tiro badan. Hay-adaha kuwa u dooda tahriibayaasha ilaa iyo haatan kama aysan hadlin arrintan xooggan iyo dhibaatada tacadiga intaa la eg ee loo geysanaya dad muhaajiriin ah oo kasoo cararay wadamadoodii dagaal awgeed iyo xaalado wadamadoodii soo wajahday. Sawiradii muuqanaya ayaa ah qaar aada loo jirdilay oo lagu garaacay waxyaalaha aada u xanuun badan sida garbaash lala dhacay oo jirkoogii idiin muuqanaya isbeddel aada u xooggan iyo rafaad aan loo meeldayin. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa gaaray halkaasi si ay ugu baxsadaan, si ay ugu gudbaan wadamada Yurub, ayagoona la kulmay cadaadiskan oo ay saameeyeen dhibaatada aadka culus ee loo geysanaya, taa oo ah mid sharci ahaan ka baxsan xaduudaha yacni dadka bini'aadanka ah sida loola dhaqmo, oo ah dad tahriibyaal ah oo yacni muhaajiriin ah wadamadoodii kasoo haajiray dagaalo iyo rafaad halkaasi ka jira awgeed. Waxaa idiin soo gudbinayay janalka Doxa Media oo mar walba idiin soo gudbiya xogo kala duwan, islamarkaasna idiin soo bandhiga barnaamijyooyin kala duwan oo wax walba oo dunida ka dhaca ayaan haatan idiin soo gudbinaynay tahriibayaasha iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha ka jira waddankaasi Giriiga. Dhammaan waxaan idiin leenahay mar kale iyo mar kale kulan dambe oo xiise leh. Haatan waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, waxaan dabagal ku sameyn doonaa xaaladda halkaasi cakiran ka jirta si aan idinku soo gudbino oo islamarkaasna aan idinka warano qeyb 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 walba halka ay marayso iyo xilliyada adag. Dhammaan inta ku cusub waxaa leeyahay waad mahadsantihiin, subscribe nasaara dhammaantiin, mahadsanidin idil ahaan.